Hadba talada lowgii dambe yaa lagu labaadaa, adiguna nin liitow wixii lumay hafaallay. Adiga hadalkaaga waxaan kaga tegaya, hadday hare wax kuu seegeen yaanay ku seegin maanta.
Ma ihi nin caadifad ku hadlaya, ma ihi nin jeclaysanaya, ma ihi nin xeelad kale iyo qorshe kale wata.
Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay.
Intaa kadib waxaan iftiiminayaa oo ka hadlayaa sandaladda. Sandaladdaa iyada ah markii suldaanku dhintay waxaa noo yimi inankiisii, curadkiisii, si sharafi ku jirto, odaytinima ku jirto, tolliima ku jirto, waayo aragnima ku jirto, garasho ku jirto ayuu noogu yimi. Wuxuu nagu yidhi, aabbahay baa reerka suldaanu ahaa, koofiyaddii iyo cimaamaddii ayaan sidaa Cumar bay dhex taallaa, anna waxaan jeclaa inaa igu munaysaan. Sidaa awgeed goobtaa iyada ah dhowr weyn iyo 10 caaqil ayaannu ku fadhinay marka uu sidaa yidhi. Intaa kadib talaannu gallay, waannu gorfaynay, dhinac walba waa ka rognay, waa qaadaa dhignay. Tii caynka ahayd markaannu muddo fadhinay waannu ku soo warcelinnay. Waxaannu cimaamaddii saarray oo ugu ducaynay oo ku taageeray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Sidaa awgeed sandaladdaasi waxay ku ansaxday oo aan muran ka joogin oo aan madmadow lahayn oo aan cidi kaga daba hadli karayn waraaqdii cuqaasha Cumar Jibriil oo tafatiran oo midaysan oo aan khilaaf lahayn ay u saxeexday ee siisay ayaa taasa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax.
Shirkaa ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey oo joogay ma jirin shirkaa. Markaa anagu darafkama aanu ahayn haddaanu nahay Biciide Cumar, Isxaaq Cumar iyo Biciide Cumar. Markaynu nahay darafkama aanu ahayn, qayb Isxaaq Cumar ahun buu ahaa. Go'aanka muddada laga soo saarayna dee go'aan maaha aanu qayb ku leenahay oo ay qorshihiisu yahay oo lagaga tashanayo. Raggii horaa ka hadlay inaan lagaga tashanayneen arrin suldaan. Kelmad kalena waxaan leeyahay, mar haddii ay caynkaa tahay oo qorshuhu sidaa yahay, Biciide Cumar annagu waxaanu doorannay oo reerkayagiina nagula socdaa, cuqaashiina aanu kula soconnaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ragga waxa dhoobdhoobayee kale waa Isxaaq Cumar. Haddaa nin jilib ahoo Isxaaq Cumara dooranaysaan waa qorshe. Ninka sheegta sandalad Cumar Jibriil ee ka mid a Isxaaq Cumar oo aan Maxamed Cabdiraxmaan suldaanka aan wax ka dooranay mooye, ninka sandalad Cumar Jibriil sheegta annaga waa noo dagaalba. Qoladiisa ha sheegto ninkii sandalad kale sheeganaya. Sandalad suldaan ninka sheeganaya ee aan suldaan sandalad Cumar Jibriil sheeganaya, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodaxun baa sandalad Cumar Jibriil sheegan karaa. Ninkii sandala ninkii magaca Biciide Cumar ama Cumar, ninka magaca Cumar Jibriil ku hadla ee sandalad ku sheegta, raggaa qorayay ee meelaha lagu soo qorayay waa Suldaan Cumar Jibriil iyo waa Boqor Cumar Jibriil ee aanaan waxba kala socon ee shirkaa Burco lagu qabtay aan Cumar cid Biciide Cumar cid matashaa ku jirin. Ragga waxaa soo qorayaa hanaga joojiyeen baan leenahay.
Aanu shiray ee nidhi aanu nidhi aan iska taarigarayno inuu u qalmayo in kale, nin u qalma buu noqda.
Nin dhaqanka yaqaana buu noqday, nin siyaasiya buu noqday, nin mutacallin ahoo doctoora buu noqday. Sidaasaa Cumar Jibriil ku qaatay cimaamaddii aabbihii iyo magaciisiina uu ugu wareejiyey. Cid naga maqnayd ninkaa halkaa joogay ee layaa Siciid Libaax oo markii hore caaqil ahaa ayaa naga maqnaa. Wasiirka caaqilkiisu maalintii hore waa nala joogay. Markii aanu u fadhiisanay ee uu nala qaatay ayuu naga baxay. Isagaa u yeedhay wasiirku. Wasiirku wuxuu ahaa wasiir Cumar. Sida waxaanu ka soo baxay xusbiga la yidhaaho ka Ilaah baa u qoray. Waanu la shaqaynaynaa xukuumadda, haddana waa la shaqaynaynaa. Waa xukuumaddayadii, madaxweynaha waa madaxweynahayagii, waa kaanu doorannay. Ciidankii Ceel Afweyn joogay ee go'aamisay ayaan anigu ku jiri. 15 sanana meeshii laga hadlayaba waan la taagnaa. Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay.
Galabta u soo qaad kaadhka iyo kaadhku aad beddesho iyo waraaqdii. Halkana cuqaal baanu ku joognayo, inaad naqaabishaa baanu doonaynayo, 8 caqil baanu ku joognayo. Alla ma garan, waana kaa codsan, kaana caban mayno, kaana caban mayno. Ilaahay ma garan inaynu kulanno, waana codsannay, kaana caban mayno. Hadalkaagii intaa ayaan kaga tegaya. Cumar Jibriilla waxaan leeyahay, Cumar Jibriilla waxaan leeyahay, annagu malaa dad baa isle waa qaybo gaaraho, qaybo gaara la socda. Ma nihin anagu qaybo gaaraho, qaybo gaara la socda. Cuqaashii baanu nahay Cumar Jibriil ee sharafta lahaa ee aad doorateen ee idin matelayey. Markaannu hawsha qabanaynana nin waliba reerkiisu waa daba fadhiyo, wuxuu lahaa maxaa soo saartay, waa nalagu qanacsanaa. Markii dambena ceeb baanu soo saarine, dee inankii noo yimi ee suldaanku dhalay baanu inoo sharaxnay oo cimaamaddii inoo saarnay oo caleema saarnay. Iminkana waxaan idin leeyahay ha naga sugina cuqaashayadaa kuwa jooga Burco iyo annagu isku mid baanu nahay. Mar qura iskumaanu qaban suldaanka, haddana iskuma khilaafsan, kelmad xumina nagama dhexayso. Waa cuqaashayadii, waa cuqaashayadii waa weyneyd. 14-kaa caaqil, 5 jiif caaqil baa ku jira. Waanu ka midaysannahay saldanaddaa aanu Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan saarnay ee laba jirsatay. Waanu ka midaysannahay, waana ku ceeblaanahay. Waxaan leenahay horta marka hore nagu ceebtira oo ilmaadeerayaal shakhsiyaad siyaasada soo geliyey, shakhsiyaad siyaasada soo geliyey yaanay dhaqankeennii ku tumanin oo.
Waanu ka tashannay, waa u fadhiisannay, waxbaanu iska weydiinnay, waxaanu go'aansannay oo isla garannay inaannu siinno isaga, isagaa xaq u leh. Nin Cumar oo kalena annagu maanaan siinin. Waxaannu eegnay sidii aabbihii uga dhintay cimaamaddii iyo koofiyaddii inaanaan nin kala saarina isaga saarno ayaannu go'aansannay. Waxaannu ku go'aansannay 14, wuxuu leeyahay Cumar 16 caaqil, laba quraa naga maqnaa, laba qura yaa naga maqnaa. 14-ka yagii kale waxaannu isla qaadannay inaannu saarno cimaamaddaa iyo koofiyadda uu noo keenay.
Yidhi baa la yidhi habaar waxaan ka aqaanaa dhimo, ducona waxaan ka aqaanaa nolow. Waxaan ka garanaynaa halkan shir baa lagu qabtay Burco. Waxaa hoggaaminayey oo aanu ka dhex arkaynay wasiirkii shirka reerka ee dhaqankana waxaa hoggaamiyey cuqaasha. Cuqaashaa hoggaamisa shirka dhaqanka. Waxaanu arkaynay wasiirkii reerka ee nooslayn siyaasadda iyo xafiisyadu qaabilsan yahay oo isugu yeedhaya siduu dhaqan yahay ee isugu yeedhaya reerkii. Aad baan uga xunnahay, wasiirka waan uga tacsidayna hawshaa u galay.
Ta suldaanka ee lagu soo qaaday shirkaa, suldaankii Cumar, waa annagii Burco isugu nimi, waa annagii doorannay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa annagii doorannay, waa annagii saxaafadda ka hadalnay ee ku shaacinay, waa annagii nootaayada tagnay ee u qoray qoraalka. Qoraalkaa odayaashii hore ay halkaa ka akhriyeyeen. Suldaankaasi saasuu ku leeyahay.